Hay-adda Hiil oo ka howlgasha deegaanada Ceelafweyn ayaa deeq daawooyina guddoonsiisay cusbitaalka guud ee degmada Ceelafweyn iyo weliba saddex MCH oo ku yaala degmooyinka Garadag, Huluul iyo Bohol. Waxaana halkaasi kaga guddoomay daawooyinkaasi mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee degmooyinkaasi, iyagoona uga mahad celiyay deeqdan ay soo gaadhsiisay hay-adda Hiil. Deeqdan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanadaasi la gaadhsiiy. Horena waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka hay-adda Hiil ee gobolkaasi Sanaag, Doctor Aadan Cilmi.
Waxaan ku sugannahay isbitaalka degmada Ceelafweyn. Gudoomiyaha isbitaalka iyo degmadaba. Gudoomiye, dawooyinkan waxay iskugu jiraan dawooyin iyo qalabkii, sida qalabkii deliveryga iyo waxyaaba badan oo equipmentiya ugu tala gashay deeq ahaan inay isbitaalka usoo gaadhsiiso. Anoo uga wakiila ayaa dawada kuu wareejinaya 10-ka inaad igala wareegto dawada.
Waan kala wareegay. Awalba Hiil iyo Hoo hay-addaa mooye cid kale maba hayn. Runtaa fiican, waana u mahad celinayaa Hiil iyo Hoo sida wanaagsan ay iila shaqaynayso ama hay-adaha ka shaqeeya dhinacan bariga. Hay-addaa mooye weli hay-ad waxay tartay ama wax ii keentay ama wax igu wareejisay ama ila shaqaysay abaarihii iyo duufaanadii iyo abaarihii iyo wax kastaba waa Hiil baan. Marka hay-addaasu aad iyo aad taana waxaa keenaysa waayo aragnimada iyo muddada dheer uu macnaha dunida intuu joogay. Dee waa waayo arag odagu. Marka Kajaandhe iyo shaqaalihiisa waan salaamayaa, aad iyo aad bayna u mahadsan.
Degmada Huluul waxaan ku wareejinaynaa deeqdii dawada ahayd ee Hiil ugu tala gashay MCH-yada, lix MCH oo ay ka mid tahay Huluul MCH. Dawooyinkaas baad igala wareegeysaa anigoo Hiil uga wakiila.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya hay-adda Hiil, waanuna ka guddoonay dawada ay noo keentay. Tiimkan shaqaalaha ee sidana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dadaalka iyo kartidiina aad nagu soo gaadhsiiseen. Waanu idinka aqbalay, waanuna idinka guddoominay. Maasha Allah, waa dawo fiican.
Waxaan soo wareejinay Gar Adag iyo Huluul iyo isbitaalka Ceelafweyn. Iminkana waxaan ku wareejinayaa Doctor Yaasiin oo ah ka mas-uula MCH ka Bohol. Yaasiin oo dawooyinkan waxay ka kooban yihiin dawooyin medicine iyo dawooyin ah infusion iyo runtii equipment. Dawooyinkan Hiil waxay MCH-da kasoo borgaraysaa nutrition oo keliya.
Waxaan kaga wareegayaa anigoo ah maamulaha cisbitaalka Bohol daawooyin iyo infusion iyo equipmentigii ku saabsanaa dhalmada. Sidaad ogtihiin, Hiil waxay naga support garan jirtay xagga baraan daawooyinka. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inay daawooyinkana, maadaamaanu baahi fara badan aanu qabnay, inay noo soo kordhiyaan, insha Allahu tacala. Haddeer waan ka guddoomiyaa.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.